Isbahaysigii fashilmay Meey 2022 ayaa dib loo soo celiyey toddobaadyo ka hor. Waa isbahaysiga aan u bixiyey Dan iyo Daruuf. Labada nin ee Garowe maanta ku kulmaya waa Axmed Madoobe iyo Siciid Daniba. Labaduba marka ay cidhiiri dareemaan ayuu midba midka kale markaasi soo xasuustaa, maadaama ay xaaladuhu labada ninba ay ku jeexjeexan yihiin. Waxa ay ka cabanayaan oo ay markaasi diidan yihiin in dastuurkii federaalka Soomaaliya ee markaasi Soomaalidu heshiiska ku ahayd uu Xasan Sheekh Maxamuud bedelay. Balse waxaan maqli jiray, maroodigu takarta saaran uma jeedee, tan kale takarta saaran ayuu u jeedaa. Waxaan barnaamijkan ku gorfayn doonaa qodobka ugu muhiimsan ee labada nin ku doodayaan oo ay mucaaradka u noqdeen, waa kaas weeye. Bal labada nin dastuurka ma ku dhaqmaan Puntland iyo Jubbaland baan dul istaagaynaa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan lay gareeya, share gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Isbahaysigan waxba kuma soo kordhin karo siyaasadda Soomaaliya. Xilligii madaxweyne Farmaajona waxba kuma soo kordhin, oo natiijadeedii waad u jeedaan markay mucaaradka ahaayeen dhangalaasooyinkii iyo dharbaaxooyinkii ku dhacay. Weliba kooxihii iyagu ay malxiiska u ahaayeen ee mooryaanta ahaa ee iyagu soo saareen ayaa dhabarka ka jabiyey, oo wax natiijo ah mucaaradnimadii dowladdii madaxweyne Farmaajo uma aysan soo kordhin. Inuu midna ka ooyo Garowe, midna Kismaayo go-doon ku gala maahane, waxba ma soo kordhin. Mucaaradnimadooda haddana waxba ma soo kordhinayso. Madasha Samata Bixinta Qaranka ee mucaaradka saxda ah ayay labada nin malxiis u noqonayaan. Nimankaas Xamar joogo ee mataqaanayay Sheekh Shariif uu hogaaminayo, nimankaas mid ka mida ayay dhisayaan, waayo labada nin sumcad male. Axmed Madoobe Kismaayo ku qanacsan yahay, Siciid Danina waaba fashilba, Puntland ayuuba ku fashilmayba, cid madaxweyne Soomaaliyeed u dooranaysa ma ay jirto. Macnaha guuda marka shirkooda uu quseeyo, macnaha guud, labada ninba goodoon bay ku jireen. Nafis siyaasadeeda laga soo raadiyey Garowe. Axmed Madoobe waa u jeedeen, meel aan Kenya ahayn iyo Nairobi ahayn ma tegi karo, ma tegi karo. Siciid Danina go-doon buu ku jiray, heer markii dambe inta shooladii ku kululaatay uu cay bilaabay. Ra-iisul wasaare baalkii waa wical nacallaa idan dhalay, cirkay u booday, halkaanay ka dhacday, waa waray, cunaqabatayn, go-doon baa la geliyey, ciriiri baa la geliyey. Labada ninba nafis siyaasadeed, macnaha guud waa nafis siyaasadeed bay iska soo raadiyeen, maadaama ay xaaladdu ay ku jeexjeexantay. Dan iyo daruuf baan u bixiyeyo, daruufaha ayaa is ogolaysiiyey, waayo labadan kooxood isma rabaan. Bal u fiirsada, hadda markaan doorashada galno ay dhinac u dhacdo, nin walba dhankiisa u qaraab tegaya, laakiinse xaaladda marka la isku soo kuuso oo ay go'doon galaan ayay isku hiloobaan. Waxaasina siyaasad iyo aragti ma ahan. Aynu usoo gudubna marka waxa isku keena waa idinla wadaagay danta ama waxa ay ka cabanayaan. Waxay ka cabanayaan oo ay leeyihiin dastuurka federaalka ayaa lagu tuntay, oo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud sida uu rabo uu ka yeelay. Qofka haddii uu qaldan yahay, qof ma sixi karo. Qof isagiiba waalan oo qaldan dhicidna ma sixi karo. Xasan Sheekh waa qaldan yahay, Soomaaliya o dhan baa ujeeda. Laakiinse labada nin ee mucaaradka ku ah waa cadaalad warbixintan, iyaga ma saxan yihiin? Waa maya. Axmed Madoobe dastuurka u dhigaya inuu shan jeer isku soo raaco Jubbaland waa dastuurkee? Dastuurka federaalka iyo maamul goboleedyada ee dhigaya in shan jeer madaxweyne la ahaado oo 2013 ilaa iyo xilligan Kismaayo la fadhiyo waa dastuurkee? Dastuur dee wuxuu ku doodayo ma garan karnaba. Muxuu ku doodayaa? Ma wuxuu isagu samaynayo dadka ku haystaa? Xasan Sheekh ma wuxuu isagu sameeyey dastuurkan uu maalin walba bedesho oo maalin walba qof ka saarto miyuu ku eedaynayaa? Axmed Madoobe gar ma leh, waa ninkaas keligii taliyayo Kismaayo xooga ku haysta wey. Halkaasi dhig. Siciid Deni aynu eegno. Wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyay ee Puntland soo mara ee rabay inuu jabiyo maalintii reer Puntland is dooran jireen ee 8-da Janwari. Xabad ayaana lagala hortagay, waad ogeydeen, isagoo bahal khiyaali ah, doorasho qafiicadan qabanaya oo kardhin ha la igu daro hagayo ba'ayay, oo raba inuu xisbiyo beena inta sameeyo uu ku shubto, baa la yidhi car 8-da Janwari dhaafi. Xabad. Dastuur Puntlandna maba ixtiraamuha. Doorashada 8-da Janwarina yaa Allah iyo wuxuu ku golay mataqaanaaye, iyadoo meel kasta dhafoorka xabad looga hayo baahoolka la geliyay. Calaf buu lahaa, waa soo baxay. Dastuurka Puntland ma ku dhaqmaa? Maya, kuma dhaqmo. Dastuurka Puntland ee dhigaya in awooddii baarlamaanka iyo guddoomiyaha baarlamaanka la weeraro oo mataqaanaa kalfadhiyada baarlamaanka xilligu raba isagu xirto, xilligu rabana uu furto, oo sida Aadan Madoobe oo kale isagu uu qufulka wato, dastuurkaasna meel uu ka shaqeeya male. Labada ninba waxa ay ku doodayaan kama run sheegayaan.
Labada ninba dastuur bay ka hadlayaan, kama run sheegayaan, waa been wey. Axmed Madoobe waxaaba sii baradheer, Deni baa sii baradheer. Waa Xasan Shiikh weeye Deni. Deni iyo Xasan Shiikh waa same shit. Sida Xasan loogu eedeynayo ku takrifalka hantida awoodaha baa Denina ugu eedeysan yahay. Sida mataqaanaa ii sheeg qoyskiisa iyo carruurtiisa uu meel walba Xasan Sheekh Maxamuud kambani uga dhigay buu isna ugu eedeysan yahay. Marka ummadda Soomaaliyeed ma rabna inaan Xasan Xasan ku bedelno, Xasan Sheekh inaan Xasan ku bedelno ma rabne, weji cusub baan rabnaa. Waxaan soo dhaweynayaa madasha samata bixinta qaranka Soomaaliyeed ee xilligan mucaaradka ah. Waxaanan mataqaanaa ku bogaadinayaa inay jaranjaro siyaasadeed ka dhigtaan labadan oday oo midna uu hayo 60 iyo dhowr xildhibaan, 50 iyo dhowr aan dhehe, midna uu 43 xilo. Xildhibaanadaas waa in mid ka mid a madasha samata bixinta qaranku uu jaranjaro ka dhigto, waayo labada ninba laguma aamini karo, labaduna been bay ka sheegeen waxa ay ku doodayaan. Waxa mucaaradka rasmiga ah ee saxda ah ee maanta Soomaaliya ka jira waa mucaaradkaas madasha samata bixinta oo uu hogaaminaya madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Marka waxaan soo dhaweynayaa madashaas inay Garowe yimaadaan oo odayaashana xildhibaanada mataqaanayay ay jaranjaro ka dhigtaan, xildhibaanadaasna ay ka qaataan sida Xasan Sheikh uga qaatay. Waa sallaan weeye sallaankaas. Marka waxaan jecelahay anigu qofkii weji cusub oo Soomaali weji qurux badan u raadinaya inuu fuuro, waayo Xasan Sheikh oo aan macno lahayn oo wuxuu ku toran yahay aan la aqoon baa jaranjaro ka dhigtay. Ma diidayna marka inuu qof kale uu jaranjaro ka dhigto, ama Sheekh Shariif ha noqdo, ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha noqdo, ama mataqaanaa Farmaajo ha noqdo. Waxaan soo dhaweynana in jaranjaro laga dhigto oo mataqaanaa xildhibaanadaas laga qaato. Macno kale oo badan iyagu ma sii leh, mataqaanaa berina mucaarad bay sii noqon doonaan, weligood saasay ku wadi doonaan. Aad baan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaan.